Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, wax badan oo munaasabadda maanta ku habboonaa waa laga yiri halkan, haddii ay tahay marti sharaftii ka soo qaybkii xafladda iyo madaxdii Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahayd. Wax badan oo wanaagsan oo ku habboon munaasabadda waa laga yiri halkan, waxaanan isleeyahay ku dhaqankeeda unbaa yaa aad iyo aad muhiim noogu ah. Sida ay tilmaamayso maanta munaasabadda aan halkan isugu nimiday, waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo aan u hambalyaynayo madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda Puntland, Jubbaland iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabkeeda guud ahaan, oo aan leeyahay nidaamkii dowlad dhisidda Soomaaliya tallaabo muuqato oo la qaadi kara ayaad horay u qaadeen. Hambalyo dhammaantiin. Waxaan rabaa oo keliya in aan, maadaama waqtiguna uu caadi ciidu yahay, gabaldhac ay tahay, dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland inaan hal mid aan la wadaago oo keliya. Waxaa laga yaabaa dowladda Puntland markii dad ay wax tabanayaan dhexdeeda in ay tabashadaasi ka jirto oo dadkeeda deegaankaas degani ay iska dhexdooda iska ama iska wada hadlaan ama iska eed sheegtaan ama isku buuqaan. Markii ay Galmudug ka jirtana sidoo kale, Galmudug iyo dhexdeeda, Koonfur Galbeed markay ka jirtana muxuu ahay sidoo kale, Jubbaland markay ka jirtana Soomaaliya oo dhan baa laga yaabaa in dhawaaqeeda la maqlo. Sababtu waa maxay? Ma aha in Jubbaland iyo dadka degan iyo la neceb yahay, ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa ku dhan Jubbaland, macnaheedu waa taas. Dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo xuduudaha bannaankooda intaba, Soomaalidu meel kastoo ay ku nooshahay waxaa haddana ay joogtaa oo ay degan tahay deegaanada dowladdan Jubbaland ay ka jirto. Marka waa sababtaa sababta aanay haddii tabasha ay jirto iyo haddii ay buuq jira, haddii dacwo jirtahay, waxa aanay Jubbaland iyo degaankeeda bas aanay ugu imaanay. Taasi marka in ay ceeb iyo cillo tahay ma ahane, waa wanaag, waa wanaag, waa waxay tilmaamtay awood iyo xoog ayay tilmaamay in Soomaaliya, Jubbaland in ay tahay Soomaaliya oo aanay waxba Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay, Soomaaliyana ay tahay. Marka waxaan rabnaa dal dhismaayo, dowladnimo dhismayso waaye, isnacayb ma jiro. Colaaddii sokeeye Soomaaliya way ka dhammaatay. Dagaal sokeeyo dambe iyo qabqablo dambe iyo muxuu ahay hogaamiye kooxeed iyo dagaal ooga dambe iyo Soomaaliya maanta ma ka soo noqonayaan haddii Alla yidhaahdo, way ka dhammaatay. Fowdadii iyo wixii dagaalada sokeeye ayna dhaxalsiiyeenna way dhammaatay ayadana. Laakiin waxa socdahay waa siyaasad, siyaasad weliba aan dhahnay waa inay dimuqraadi ahaataa aan dhahnay. Markaan saas dhahnay, marka dimuqraadiyaddana waa ogtihiin meel kasta caalamka boqolaal maxaan ku rahda sano soo ahaa dimuqraadiga ayaad dhexdiisa arkaysaan. Dowladdii baa la xiray, xafiisyadeed baa la xiray, waxbaa inta laga keenay xagga laga. Marka dowladnimada, siyaasadda dowladnimada ee dimuqraadiyadda ah ayaa marmarka qaarkood u ekaan karta in ay buuq iyo fowdo iyo cadaawad iyo magaciisii ay jiraan, laakiin waxaa dhabtaa waxay tahay waan ka nimiday xilligii markaan kala ra'yi duwanaana aan isdili jirnay, waa ka nimiday. Waan kala ra'yi duwanaanaynaa, waan maxaan ku raha wada hadlaynaa, marka dambena waan heshiinaynaa haddii aan la yidhahdo. Waan wada hadlaynaa, mana isdilayno, mana isdhibsanayno, laakiin waa wada hadalkeenna iyo dagaalkeenna siyaasiga ah maanta sida uu muxuu ahay madaxweyne Axmed Madoobe uu tilmaamayey wuxuu joogaa oon ka sheeganaynaa oo aniguna aan codkayga ku kabayo kiiso aan leeyahay waa laga habooyayaan iyana waa midka miidiya saxaafadda. Dagaalka saxaafaddu nooga soo haray hadda madaafiic iyo maxaanku yidhahdaye bambooyin noogama soo harin, wuxuu ku soo haray saxaafadda.
Saxaafadda keedana waa ka gudbaynaa haddii aan la yidhaha, marna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa, waxa aan ka shaqaynaynaa waa dowlad dhisid, waa siyaasad, tabashay leedahay, rabitaanay leedahay, maxaan ku raha, cabashay qabtaa, cabsiyay leedahay, farxaday leedahay, laakiin wax kasta oo ay leedahayba meesha waxaasi ay leeyihiin in looga hadlo ay ku habboon tahay ha looga hadlo. Haddii siyaasadda Jubbaland laga hadlayo, waa in looga hadlaa hay-adaheeda dhexdooda, waa in looga hadlaa baarlamaanka Jubbaland, waa in looga hadlaa xukuumadda Jubbaland dhexdeeda, waa in looga hadlaa bulshada rayidka iyo meelaha ay leedahay, waa in looga hadlaa, ayadoo mar walba mawduuca laga hadlaya midaa jira baarlamaanka inuuna soo dhaafin ay tahay, albaabka baarlamaanka bannaankiisa inuu yimaado dood inay timaado aanay sax ahaynaa jirta. Mid xafiisyada iyo kulamada xukuumadda dhexdeeda iyo wasiirada marka ay fadhiyaan in laga doodo oo si kulul looga doodo, faraha la isku rafiiqa ay tahay, laakiin albaabkaas golaha wasiirada meesha ay fadhiyaan in aanay ka bixin inay ay tahay. Mid baa maxaan ku raha madallada bulshada rayidka ay leedahay iyo soo gaarayo oo meesha in looga hadla ay tahay. Marka taas waaye midda naga maqan. Waxaan leenahay aan gaarno wax walba magaca ay leeyihiinna aan u bixinno, meesha ay leeyihiin aan uga hadalno. Waa ku raacsanahay saxaafadda ka hadlidda iyo warka saxaafadda la geliyaahi in badanoo ka mid ahay ma fiicna. Qofka siyaasiga ee mas-uulka ee hogaamiyaha ana waxaa laga rabaa dhagaha dadkana in uu wax fiican uu maqashiiyo, rajo leh, mid adduunye iyo mid aakhira intaba, indhaha dadkana inuu wax fiican tuso. Laakiin waxaa dadka kala qaybinayo, cuqdada kala gelinayo, sii kala waxaynayo, in uu la soo istaago meel babliga uu ka yidhaahday sax maaha. Waxaa intoo kale ah waa tii uu Ilaahay caza wajalla uu nooga digay: fain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qof inta kuu yimaado inuu ku yidhaahdo hebel sidaasuu kulahaa, mogtahay, adiguna aad tiraa maasaa sidaa ay dhihi karo, ama hebel baa hebel sidaa lahaa, war waxaa la lahaa hebel sidaasuu lahaa, aad sii wado, aad sii waxayso, wuxuna ay wax xun yihiin. Wax fiican hadday yihiin waad sii wadi kartaa, wax dadku isku soo jiidaya hadday yihiin waad sii wadi kartaa, wax maxaanku idhahdaa dhib inuu dhaca hor istaagaya hadday yihiin waad sii wadi, laakiin wax dadkii cuqdad kala gelinayo, canaanyo kala gelinayo, maxaanku idhahdaa qofkii uu warba mabaan ka filayna sidee waxaas u dhacen uu isdhihi karahay, inaad sii tabiso ood sii sheegtahay wax maslaxada kuma jiraan. Marka wararka iyo kala waranka iyo waxaana soo gaarayo, haddii aan nahay mas-uuliyiin iyo shacabba, waxaan u baahannahay in aan u noqono, dhahno fatabayanuu, war warkan xaggee laga keenay, yaa yiri, kaalay iraac meeshii laga yira isla tegaynahay, waa leenahay warkaan maxaa kaa yeersiiyey yaan leenahay, aan israacno. Laakiin haddii aan halkayga muxuu ahay daabkayga garabka intaan saarto aan qofkaan ku dhufa lahaa aan la jiriyo, ama aniguna idaacadda aan tago oo xagga aan kasii dhaco oo meel kale aan geeyo, wuxun baan kusii dheelnay, waxba maynaan hagaajin. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo maamulada dowladaha heer dowlad goboleedyada dalka maanta ka hana qaaday ee bilowgii federaalkii aan ku ballanno ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay ay tahay, waxaan leenahay annaga waxaa mas-uuliyaddana saaran ay tahay dadka in aan farqahooda isku xirno maaha, oo maradiisa marada kale ku xirno, oon xarigga kan intaan gacanta uga xirno kaas kalena xarigga gacanta kale uga sii xirno maaha. Dadka quluubtooda inaan isku xirnaana laga rabaa. Dadka quluubtooda inaan isku quluubtooda sida isku xiri karna waxay tahay waxun inaanan isaga sheegin. Waa laga yaabaa aniga iyo Axmed inaan muxuu ahaa isku buuqno, wax ku kala duwanaano, aniga iyo Cabdiweli Cali Gaas, aniga iyo Cabdikariim, aniga iyo maxaanku yidhahdaa Shariif Xasan, aniga iyo Cumar Cabdirashiid oo barnaamijka Jamhuuriya iyo qof kastoo kaloo mas-uula. Laakiin warkaas iyo waxaan isu qabnay wax isdhihideenu waa in ay annaga nagu ekaataa ama meelihii loogu talagalay ay ku ekaataa. Laakiin inaan inta idaacadda anigu soo istaago madaxweynaha jamhuuriyadda anu ah aan idhaha madaxweynaha dowladdaasi, dowlad goboleedkaasi waa qarriban yahay, waa saas iyo saasoo, mana yeeli karo sidaas, mana ka dhici karo, oo asna yidhahdo sidoo macquul maaha.
Wanaag ku gaari mayno. Dagaalkiina hadda meeshaasuu ku soo haray, meelihii kaloo dhan waa ka soo dhammaaday. Maxaa dadka u bixiyaan dagaalka noocaasa? Fadhi ku-dirir soo maa? Fadhi ku-dirirkan aan dhammayno, aan joojinno fadhi ku-dirirkan. Kelmadda dirir la yidhaha iyo kelmadda dagaal la yidhaha iyo kelmadda colaad la yidhaahna qaamuuskeena aan ka saarno. Nabad, walaalnimo, saaxiibtinimo, dowladnimo, maxaan ku yidhahda, madaxtinimo, kelmadaha noocaasa aan ku bedelno haddii aan la yidhahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigu rajo aad iyo aad u fiicana ii muuqata, wax wanaagsanaa ii muuqda. Meeshii aan ka nimiday waddada gadaasheena anugaan gadaal u mililicsadana waxaan dareemayaa dhul aad u dheer inaan soo goynay. Meesha aan u soconaana way dheer tahay, shaki kuma jiro. Damiin inaan noqonnana xikmadii kuma jirto. Haddii shalay khaladkii aan ku dhacnay maanta aan ku dhacno mar kalena, damiinnimaday ka mid tahay. Inaan wax ka barano waayihii aan soo joognay, wixii aan soo aragnay, wixii aan soo maqalnay, meeshii ay wax nooga halaabi jireen oon garanayno inaan ka joogno wa, inaan isqabsan karno wa, inaan iscesho karno wa. Haddiiba doodda noocaasi ay naga dhexaysana oo inaan isceshan weyno ama isqabsan weyno hadday dhacdo xataa, waa in aanay bannaanka u soo bixin oo dadka shacabkaa ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddoodii noo dhiibtay, ayagoo kuwo naga wanaagsan laga yaabe inay shacabka ku jiraan, inaan niyad jibinno ama qalbigooda aan wax u dhinno ama aan maxaa wax ka hadlayna ma aha. Talada Soomaaliya annagay noo taallaa, caalamka intiisa kale waana kaabi karaa, waana kaalmayn karaa, ciidanka waana laga kaalmayn karaa, hub badan waana la sii karaa, dhaqaalo miisaaniyadaheena aan ku kabno waana la sii karaa, waxbarasho iyo wax walba waana la sii karaa. Siyaasadna lama siin karo. Siyaasadda Soomaaliday u gaar tahay, ayagaa laga rabaa inay hagaajiyaan. Annaga mas'uuliyiinta ah ee ama muxuu ahay heer qaran ah ama heer goboleed ah, annagaana laga rabaa siyaasadda dalka lagu dhaqi lahaa, dowladda dowladnimada ugu wanaagsan ee dadku ay helaan, dhibaatada iyo xanuunka dadkeena gaaray siday dhaqsi uga bogsoon lahaayeen, annagaana laga rabaa. Nalooma keeni karo, nala kumana kaalmayn kara taa. Intaan ku shirayna haddaan dhahno waa laga yaabaa ina la yidhaahdo qadadaan maanta idinka bixinaynaa. Dad baan rabnaa Soomaaliyeed inaan meel hebel ka keensanna haddii aan dhahno, waa laga yaabaa tikidhadaan idinkaga bixinayna ama dayaaradaan idinkugu dirayna idin keento dadka in lagu kaalmeeya waa laga yaabaa. Laakiin inaan isjeclaano oo aan isfahamno oo aan wax wada lahaano cidna sii karta male, annaga oo keliya is sii karno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo fursaddan wanaagsan iyo maalintan wanaagsan ee Kismaayo aan joognay aan caleema saarayna madaxweynaha muxuu ahay Jubbaland inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed sidii uu madaxweynuhu Jubbaland markuu khudbadiis ku jiro yiri, ha la iscafiyo, hana la isku dulqaato, hana maxaan ku idhaahdaye ummadda mas'uuliyadda ay noo dhiibtayna sida ay tahay inaan u wajahno, aan ku dhiiranno haddii aan la yidhahdo. Ku dhiiranaansho dheeri ah ayay naga rabtaa, aan ku dhiiranano. Mar kale fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dowladaha saaxiibada Soomaaliya ee ay ugu horeeyaan kuwa gobolka, khaasatan maxaan ku idhahdaye xuduudda nala leh ee dowladda Kenya, dowladda Ethiopia, dowladda Jabuuti, oo dhammaantoodna wiilashooda halkan u soo diray in ay Soomaaliya nabad ka gaaraan. Bes halka ujeedda ay leedahay tahay Soomaaliya oo nabad ah inay soo noqoto bes, laakiin wax mucaamalaan wiilashoodii halkan ku dhintay, waa ku dhaawacmeen, waa ku curyaameen, ilmo badan oo dalkoodii joogaa ku agoontoobay. Waxaase qiimaha ay ku bedelanayeen waxay ahayd Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya oo dowlad ah. Annagu marka inaan garan weyno Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya dowlad ah oo waxyaalo iska yaryar oo maxaanku irahda maxalli ah oo hooska tuutuuriya yaron leenahay ay nala weynaato, ay walaalihii kale oo Soomaalida aan ahayne dalalkii deriska nala ahayna ay intaa qiimihii intaa la eg ay bixiyeen, waa noo dadnimo xumo. Haddii hadda ka hor hore ay noo qabatayna, wixii hadda ka dambeeyey iyo waayahan dambe oo dhan nama hayn, namana qabanaysa haddii aan la yidhaha waa ka gudbaynaa. Mar kale waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado.
Waa mahadsan yihiin walaalaha ciidamada u soo dira Soomaaliya, haddii ay yihiin deris iyo haddii ay deriska kuwa kasii dambeeyo deriska lasii ay yihiin, intaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Taariikhda cusub ee Soomaaliyada cusub ee dhismayso ayayna ka mid yihiin. Maalin maalmaha ka mid ana waan gaaraynaa dalkii Soomaaliya oo nabad ah, oo ayagana intaan maxaanku idhahday ubax aan siina aan dhahno waa mahadsantihiin walaalayaal, marka guryihiinni ku sama noqda aan dhahno, waan gaaraynaa maalintaas, mana dheera, way dhowda haddii aa la yidhaha. Markaan intaa uga baxo, mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maamul cusub oo maxaanku idhahday hoggaankiisii mar kale mandate cusub qaatay ayaa nagu soo kordhay, noo yimiday, annaguna aan u nimida maanta usoo safarnay. Dabcan waanan kala soo maanta meeshaan in la yimaadaahi waa laga soo wada shaqeeyey. Dadka reer Jubbaland ayaa credit iska leh, laakiin Soomaalida inteeda kaloo dhan credit ay leeyihiin, waxbay ku leeyihiin maanta in meeshaan la soo gaaro. Waan ka soo wada shaqaynay. Wixii ka sokeeya dee waxaa la yidhi xigmadii ahayday, laba dhaxal isku haysato maxay lama yiraa, maxaa isu tihiin lama yiraa. Dhaxalayba isku haystaan soo maaha? Maxaa isu tihiin marka lama yiraa, inay walaal yihiin inay daliil u tahay, dhaxalkiina waa isku haystaan. Haddii dad isqooqoomay iyo dad meelaha iskala hadla la arkay, waxaa la isku haya waa dhaxalkii. Ayadana muxuu ahay si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ay ku dhammaanaysaa, waanay ku soo dhammaatay. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Dib u heshiisiintuna sidii uu u sheegay Madaxweyne Axmed waa furan tahay, waa socotaa. Jubbaland ay ka furan tahay, ka socotaa. Soomaaliya oo dhan ay ka furan tahay dib u heshiisiintu ay ka socotaa, oo aanu la gaarin waqtigay dhammaan lahayd. Sannado badan oo soo socdana waqti badanaan geli doonaa dib u heshiisiinta. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal mid oo ugu dambaysan waxay tahay, war dalka dowladnimaa ka jirta kaan hana qaaday, waanay xoogaysanaysaay, aan aaminno dowladnimadaas, aan aaminno dowladnimadaas oo aan ku faraxno, aan ku naaloonno, aan ku mashquulno waxa dowladnimadaa ka dhiman in aan ku biirino, dhisno, aan ku mashquulno sidii aan u muxuu ahay meel uga fuji lahayn, qaar uga jibi lahayn, ama muxuu ahay riiji madoobo oo foolxumeey aan u marin lahayn aanan ku mashquuline, aan ku mashquulno sidii aan aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa walaalihii halkan ka hadlay ee muxuu ahay deriska nala ahaa. Runtii waxaan ognahay xikmadeenna iyo caqliga caadiga na tusay, haddana na xasuusiyey ee yiri waktiguna yaanu idinka dhumin, wuxuuna wakti nooma harin. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay waktigeedii waa soo dhammaanaya. Shalay shacabka Soomaaliyeed iyagaa i doortay oo meesha i keenay. Aniguna maanta waxaan u taaganahay shacabka inay fursad kale helaan oo qofkay rabaan ay ku doortaan. Ma aha inta ka dhac iyo hala ii kordhiye iyo xaggaan aadayaa iyo muxuu ahay balaayaan maleegayaa si waktiga aan dadka uga dilo iyo waxaa xigmadi kuma jirto. Shacabka haddaanahay madaxweyne iyo haddii aan leenahay baarlamaan, intaba ayagaa shalayna doortay, khiyaarkooday nagu doorteen, qoryamaynaan sidan iyo madaafiic xoogna kumaanaan qabsan. Maantana waxaan rabnaa khiyaarkooda haddana inay wax ku doortaan, ama annaga hana doorteen ama kuwo kaloo keyrkeenu Soomaali ah oo naga fiican ha doorteen. Laakiin fursaddaas in mar kale ay dadku wax doortaan oo sidii hore annagana lagu soo doortay si ka wanaagsan oo ka ballaaran oo ka weyn oo ka maxaan ku raha culus ay wax ku doortaan yaan rabnaa. Lianna shalay markii annagana la soo dooranayay meeshaan maanta intaan isugu imaado maamul maxaan ku rahay sidaana kama jirin, taladaanina kama jirin, meelaha kaloo aan sheegayna oo dhanna kama aanay jirin. Marka dee maxaan soo kordhin dhismahaas dowladaha aan soo kordhina maxay keeneen? Madaxweynaha, maxaan ku raha, baarlamaanka federaalka, xukuumadda federaalka, kuwa maxaan ku raha goboleedyada, kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda dhashayba, waxaa lagu wada mashquulay sidii loo ay maanta oo kale inta iyo meelihii badnaayoo kalon ka soo ku soo hambalyeynay madaxda ay u dhici lahaayeen. Waa horumar, horumarkaasi mid meesha ugu sarraysa iyo maxaan ku raha heer qaranna waa inaan kusoo gabagabaynaa oo la isdoortaa oo fursad loo helaa in hoggaan dadka loo doorto, fursad doorasho cusub ay ku dhacdo waa inaan keena, waanan keeni karnaa maanta. Haddii shalay nala doortay, Shalay maantaan ka fiicannahay, doorashadii shalay mid kasii qurux badanaan weliba keeni karnaa. Haddii aanay ahayn midii mid ugu qurux badnaydna, midii shalay un mid ka qurxanaan keeni karna. Aan ku dhiiranno cabsida waxa soo socda aan la garanayno, yaanan ka baqin. Aan ku dhiiranno, shacabkeennana fursaddaas aan siino. Laakiin fursad iyo doorasho iyo nidaam isbeddel oo aan isla xambaarsannaho, isla wadanno, oo aan ku heshiis ku nahay, oo aan ku wada ballannay, si kastaba hanoo ahaade, yaana laga rabaa. Taasina waxaan ku heli karnaa fursad inaan u helno salka dhulka intaan dhigno, inaan ka wada hadalno, ka xaajootano, maxaan ku rahday, ka doodno. Doodaasi far isku taagtaaga yeelanay, buuqay yeelanay, laakiin meesha ay leedahay ku yeelanay ee maxaan ku irahda bannaan ku yeelanaysa. Marna raalli kama ihin dadka dhegihiisa in wax xun la maqashiyo, dadka in la niyad jibiyo, dadku inay dareemaan wixii xumaay ay soo mareen, cabsi amay wixii soo noqon rabaan ah inay dadku gashaan. Marna raalli kama ihin, kamana shaqaynayno. Mar kale iyo mar kale hambalyo, muxuu ahaay, mudane madaxweyne, xilka dadka reer Jubbaland ay ku dhiibteen Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay, waana kugu garab taagannahay xilkaasi inuu fududaado. Waajibaadka iyo waxa dadka reer Jubbaland ay kaa rabaanna ayaguna waa kugula xisaabtamayaan, annaguna waa kugula xisaabtamaynaa, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Waanan kugu garab taagannahay, waanan guulaysanaynaa haddii hal yaraa dhammaanteen. Waxaan idiin rajaynayaa shacabka reer Puntlandna nabad, walaalnimo, dib u heshiisiin iyo wadajir, iyo kii tabanayo oo aad gacanta ka soo qabataan oo tidhahdaa maxaa kaa ba'an oo aad gudaha keentaan. Inta kalena waxaan idin garab taagannahay in nabad waarta iyo maamul fiican iyo barwaaqada dhulka lagu sheegay oo aan muxuu ahay wada aragnay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hambalyo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba, soo ma oga oontaadi ina tahay, soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba, soo ma oga oontaadi ina tahay, soo ma oga. Ablooga hadhina tahay, soo ma oga dhaxalawoweyna tahay, soo ma oga isagu inuu ku leeyahay, soo ma oga. Ablooga hadhina tahay, soo ma oga dhaxalawoweyna tahay, soo ma oga isagu inuu ku leeyahay, soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo irba kama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo.